Ya dhuuman maayo midaad ii sheegay, dhegeysta. Arday waxaan soo qabsanaysaa maxay waxay qofkan maxay ahayd? Barnaamij baan waday. Abal ii kaadi deniyo, ii kaadi. Waa ku soo qabanayaa MJ, waa soo qabanaya way. Marka waxa weeye, niyo waa in dalkii la tago. Waxay magaranaysaa, anigu waxaan diidayaa inay waddo furan nagu noqoto oo qof walba. Anigu markaan de Hargeysa u socdo waa inaan toos u tagaa Hargeysa, meel kalena ma marayo. Haddii lagu xidhana xadhigga raggu waa ku dallacaan. Eryudu hadday wax ku yeesho waad ku dallacaysaa. Waxa weeye waxyaabaha noocaasoo kale waa lagu dallacaa, daraja lagu helaa, darajo xadhigga daraja lagu helaa, dilka daraja lagu helaa, cayda daraja lagu helaa. Waaba meesha fiyuus yaalla iyo darajo iyo in hadhow lagu ikraamo iyo inaad hadhow darajada mujaahidiinta gasho. Marka waxa weeye, siaad darajada mujaahidiinta u gasho waa in lagu xidhaa, waa in lagu xidhaa oo lagu qabtaa. Haddaan lagu qaban oo aad xadhig soo marin, maxaad u odhanaysaa mujaahid baan ahay oo dalkan waan u soo halgamay, waa lay soo xidhay, gidaar baan u soo seexday? Wuxuunbaa dhibaato yara leh jeelka, macnaha saldhigga ayuunbaa dhibaato leh oo aanad seexan karayn. Meesha horta meel la seexan kara maaha, meeshu meel la seexan kara maaha. Haddii la weydiiyo mawli jeel ma soo aragtay, dee qof aan jeel soo arag ma jirin, wuu jira. Qof aan jeel soo aragi aan soo aragin ma jiro dee. Haa, war qofkana soo qabsanaya waaye, bal ii kaadi, ii kaadi. Marka waxa weeye, jeelka hurdo suurtagal kama aha. Weliba waxaa sii daran jeelkan dhexe, maaragtay, saldhigga dhexe ayaa ugu daran. Saldhigga dhexe waa meel wada xaara, wada kaadiya, habeenkii ma seexan karaysid. Waxaad soconaysaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan hurda suurtagalka ma aha, ma gamaysid. Aniga saldhiggaa dhexe layguma xidhan dee, midaan ii sheegay dhegeysta, aniga saldhiggaa dhexe layguma xidhan, laakiin nin lagu xidhay baa iga warramay. Waxaan ku idhi bal meesha ka warran. Waxa uu yidhi habeenkii ma seexanaysid. Wuxuu yidhi mararka qaar, wuxuu yidhi habeenkii waxa dhacday buu yidhi, annagoo saldhigga ku xidhan, saldhigga dhexe ayaa saqdii dhexe markay saacaddu ahayd 2 o'clock, labada shaashadda garaaca, labada habeenne markay ahayd, ayuu rag meesha ku xidhnaa mid ka midii raggii meesha ku xidhnaa. Hadda waa sheeko true story, waa sheeko dhacday wey. Raggii xidhnaa mid ka mid ah oo raggii meesha ku xidhnaaya ayaa yidhi saqdii dhexe waan isdabaya, waan isdabaya buu xarig baan halkaas kaga xidhayaa. Xarig buu soo qaatay, waxaa kaloo uu soo qaatay shirikaan biyo ku jiraan halka yaallina uu soo qaatay. Wallahi beeniga maha waran. Halkan soo qaatay, shirikaankiibuu fuulay, xariggiina halkaasuu kusoo xidhay, halkaas meeshaasoo kale kusoo xidhay xariggiina. Waana labadii habeennimo. Wuxuu yidhi annagii nin kalea soo jeedna buu yidhi, annagii nin kale ayaa soo jeedna. Been baad soo qoraysaa niu dhegaysanayo sheekada haddaad doonto dee beenta been ma sheegayo, waaban kuu dhaartay be. Maxaa beenta kaaga helaya anigu markaan sheegay? Markaa beenta aad leedahay been baad sheegaysa way. Markaa waxaa dhacday markii labadii habeennimo ay ahayd oo ninkii shirikaankii soo qaatay, xadhiggii soo qaatay, ee uu meeshii ku soo xidhay xadhiggii, ee uu luqunta gashaday, luqunta saa u gashaday. Block baan saaraa soo maha? Waa been buu soo qoraya. Anigu block qaada adigu na dhaaf orod meelaha ma qof soo qori karo been ma arki karo. Niyo anigu been ma sheego, wadaad baanahay, wadaad baan ahay, been ma sheego. Saldhigga aniga igu dhacday kuma lihi de, aniga iguma dhicin sheekadu, aniga igu dhacday kuma lihi. Haddaan kudha aniga igu dhacday sheekadaasu maaha, aniga waa been. Laakiin rag jeelka ku jiray, nin aan saaxiib nahayn oo meesha seexday oo dee jeelka ku jiray dhexe ayaa iiga sheekeeyey sheekada oy ku dhacday saqdii dhexe. Hadduu Baabullaahi u cararaya sheekada, hadduu maqlo nin waa run wallaahi sheekada ma iska daaya marka, waayo Baabullaahi ma tegaya Hargeysa hadduu sheekada maqlo. Wallaahi saldhigga meel ka xun horta ma jirto, meel ka xuni ma jirto. Hurda suurtagalka maaha. Iminka soo guri ma seexatid. Weer niyow, anigu niyow jeel baan galay odhan maaye, waa iska fahmaysaane. Alxamdulilah baan dhahdaa niyow, alxamdulilah baan dhahdaa. Waxa weeye habeenkii markaad sariirtaada nadiiftaa seexato ee gow maydhan yahay, ee barkintu maydhan tahay, ee kaawidaysay, ma garanaysaa, ee sariirtaad ku seexanayso go'ah.
Eed cadar ku buufisay, alxamdulilah baa la dhahaa. Sumud waxaa la dhahdaa alxamdu lilaahi aladii najaanii, Ilaahay baa mahadle iga badbaadiyey an anuuma bisaldhiga dhexe ee Hargeysa, inaan seexdo Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilah baa la dhahdaa. Ilaahay wa qaliilun min cibaadiya shukuur. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy addoommadayda in yaroo ka mid ah ayaa i mahadnaqaysa. Waxa weeye saldhigga markaa meel aabbaheed wasta weyn, ma garat? Macnaha hurdo suurta war indhaha isuma keenaysid baan kuri, ma seexanaysid, ma fahanta? Macnaha aniga la xidhay malihi, adigu dee kurka ka wada waaye. Marka waxa weeye waxa dhacday markaa saqdii dhexe ayuu nin ka mid a raggii yidhi waan isdabayaa. Xadhiggii waabu dee magaraysaa sudhay meesha, shirkaankiibu sudhay isagoo isla markaa isdeldel oo dee wax yarba u harsan yihin, wax yarba u harsanaa ayuu wuxuu yidhi shirkaankii baan ka laaday, raggii baan toosiyey. Waxaan ku niyo ninkani wuu isdilayaa, hadduu isdilana ninkaasu hadduu isdilana cidda loo haysta waa innaga. Waana runoo dee qofku iminka dad aad la xidhan tahay, dad maxaabiis kula ood la xidhan tahay, mid ka midi hadduu isdilo yaa loo haystaa? Waxaa loo haystaa macnaha dee dadkii meesha ku jiray ayaa loo qabsanaya, la idinkaa ninka dilay. Wuxuu yidhi ninkii shirkaankii baan ka dhigay, xadhiggii baan ka dhignay, nin shaydaanka iska naar mee waa isdilayaa, waar waan fadhiisinay. Wuxuu yidhi waa kaa yidhi waayo waan seexanaya, run baan moodno waan seexnay buu yidhi. Wuxuu yidhi qolkan ku xidhan, qolkuna waa madow, waa madow, la yidhi ma jiro laambadahoo dhan, xataa faamaleyrka maaragta, faamaleyrka de xagga hoose iyo xagga sare intana waa la gufeeyaa, ma garat? Oo waxaa la diidan yahay inay bahalladu soo galaan, inay bahalladu soo galaan ayaa la diidan yahay. Waxa weeye markaa meel walba waa la gufeeyey, kadibna laysma arkayo, waa madow, madow baa jira. Kadibna waxaa dhacday markii markaa haddana saddexdii barhkii la gaadhay ayuun baan aragnay buuri ninkii oo dhukusaya, dhukusaya oo kacaya oo suulasha hore maaragtay, labada suulo hore ku taagan oo sii socda. Ninkii haddana waxa weeye toosh yaroo haysanaa shidnay, war ninkii wakaas uu isdeldalaya hala qabto. Ninkii baa wuxuu yidhi noocaa oo dhan baan igu soo jeeday, ninkan mar dambe qaban maayo, hadduu isdilayo iminkaba idinkaa mas-uulka ah. War waagii wuxuu yidhi sidii nuugu bariyey, waagii sidii buu nuugu bariyey. Markaa anigu macnaha horta warkan dee Baabullahi u sheegi mayno, waayo dadka qaar hadday maqlaan waxay odhanayaan nin meeshaa ma tegeyno. Saldhigga dhexe dhibaata horta taalla, raaxa ma taallo. Ubaad Aragsan baa ka warantay, waxay tiri ma seexan, dukhaan baa ku soo cunay wejigeeda, waa arkayseen wejigu bararay. Qofku waxa weeye naftaa ka baxaysa, ma garat? Meeshu nolol ma taallo, laydh ma laha, suuliyaashu way buuxaan, qolka waa lagu dhex kaajayaa, caafimaad darro balaayo o dhan baa ku dhacaysa. Marka waxa weeye Baabullaahiyo, anigu Baabullaahi melihii jeelkaas horta lagu xidhay mee waxaad ka gelaysaa xagga madaarka. War qofkana soo qabsada maxay waxaan maxay naga tagaa soo qabsanay way. Waxa weeye haddaba sideed saldhigga dhexe uga badbaadi kartaa? Saldhigga dhexe waxaa looga badbaadi karaa, waxaa laga soo galaa Hargeysa, waxaa laga soo galaa dhinaca hawdka, dhinaca waxaa laga soo galaa Salaxda iyo Qoolcaday iyo xaggaas ama Laanqayrta iyo Balligubadle, xaggaasaa laga soo galaa, xaggaasaa laga soo galaa. Waayo waxaa lagugu xidhayaa saldhigyada xaggaas. Saldhigga madaarka ku yaalla waa nadiif. Saldhigga madaarka anigaa qof ugu tegey oo arkay saldhigga madaarka Hargeysa ku yaalla, ninka meesha joogaana waa wadaad, waxa weeye waa nadiif weeyaan. Saldhigga madaarka haddii lagugu xidho waad u qabtaa, waa iska sharaf, waxa weeye waa meel iska nadiifa, xataa waa lagu tukan karaa. Marka waxaan ku leeyahay gawaadhida caanaha soo qaada ama kuwa kale, gawaadhidaasa lagu soo dhex dhuuntaa, waa lasoo dhex maraa meesha, ama si caadi gaari caadiya lasoo kaxaystaa. Haddii saldhigga lagu xidho madaarka ma aha meel wasakha maaha, waa meel lagu waad ku seexan kartaa, waad ku gami kartaa, waa meel caadiya. Marka waxaan kuu sheegaya war xagga madaarka xagga koonfurta ka soo gol.
Sharciga yar waa runta. Nin gabadhaas waxay tiri sharci yar buu wataa, waa runta. Horta midaa idiin sheegaya, gabadhaas waa runteeda. Sharciga yar ama ka Faransiiska ha ahaado, horta dadka badanaa, dadka niyow dee qurbaha jooga, markaa runta ka hadlayo, dee wixiina macay daawanaya macaa waxa dee inay daawan doona. Horta waxaa wada haysataan sharci yar. Dadka sharciyada waaweyn haystaa waa dad tirkooban. Aniga lafteyda ma faanayo oo ma odhanayo sharci weyn baan haystaa. Macnaha beentu ma wanaagsana. Anigu sharci weyn ma haysto, hadda ma fahmaysaan? Sharci weyn anigu ma haysto, laakiin sharciga ugu weyn baan haystaa. 10 sano ayaan haystaa, oo macnaha kii weynaa maaha, waa ka ku soo xiga ayaan haystaa. Waay, dadkiinana daawanaya imisaa citizen? Qof citizen miyuuna daawanaya? Waay, dhammaanteen waxaynu nahay qaxoontibayna dhammaanteen. All of us, we are refugee, soo ma? Dhammaanteen qaxoontibayna. Ninkan odaygaana sharcigu haystaa waa isku mid un baanay. Yes, gobaad cidagalaa tiri ana haysta. Ha, gabadhaas Maraykan bay joogtaa, waa run, sharciga weyn bay iyadoo haystaa, sharcigaaga weyn. Ha, gabadhaas Maraykan bay joogtaa. Gabadh ii soo dir fiisa. Markaa anigu sharciga yar baan haystaaye, fiisa ii soo dir, fiiso aan Maraykan ku imaado ii soo dir, isoo macsuun, si aan hadhowna Joe Biden uga baxsado oon meelaha u galo. Isoo macsuun, gobaad cidagalay. Sharci weyn baan haystaa badle. Sharciga weyn muxuu sheegay? Wax alli wuxuu sheegay ma jirto. Sharciga weyn nooga faa'iidee, fiisa noo soo dir, aan ka soo baxsanna meesha. Waaye, not American citizen. Waayahay, marka waxa weeye, dad baa marka la dhaho sharci yar baan haystaa, dad baa sharciyadooda qariya oon isku kalsoonayn. Horta midaan idiin sheegaya, anigu meeshan adeer weji kuma lihi. Sharcigaan haystaan sheegayaa, wax walba waan sheegayaa, waxba lama qarqarinayo. Dad baa kule ma iska aamusti, dadku waxay ku moodayaan sharci weyn haystee. War sharci weyn ma haystade, maxaad ii waalaysa adeero? Refugee baan nahay. Waddankan ma hooyaday baa leba wadda markaa Faransiiska ma annagaa iskale? Maxaad beenta u sheegaysa marka? Aduu been baad ku nooshay kaagaasu meed qarisid. Sharci weyn baa la sheegtaa. Dad baan arkay habeendhowto, waxaan arkayay mid jareera kule, mid meelahan jooga jareera ayaa wuxuu ku leeyahay sharciga weyn baan qaatay. Sharci weyn saad qaatay marka? Luuqadii ma yaqaano, shaqo ma buuxin shuruudihii looga baahnaa. Shuruudaa lagu qaatay sharci weyn. Shaqada waa inaad 2 sano xidhiidha ka shaqaysay, waa inaad magaranaysaayay luuqadda biya haysataa, waa inaad magaranaysaa wax dembi aanad gelin, waa inaad magaranaysaayay gabadhii hadday ku qoran tahay waa inaad keentay, waa inaad dumar ku qornayn. Waa in 39 shuruudood adag weyn. Markaa shuruudahaas dadkani ma buuxinayaane, been bay dadka u sheegayaan. Dadka been baa loo sheegaya. Sharci weyn baa qaataa la iska leeyahy. Warni weedhaa yaan ummadda beenta laga daayo. Anigu runtaas ka sheegayaa. Waay, marka waxa weeye, ha, waa iska fahmaysaan. Mid baa kule sharci weyn baa qaatay. Sharci weyn lagu qaatay, annaga baa Faransiiska joognay. War dadka sharciyada waaweyn qaata waa la yaqaana, waa dad koobanba. Qof reer Jabuuti ah luuqadda aad u yaqaanay, dad magaranaysaay dadaalay, dad magaranaysaay 2 sano sharciga shaqaynayey, ya 2 years isku xiga shaqaynayey, dadkaasaa sharciga weyn qaata. Dadka beenta ha laga daayo. Sharci weyn ma haysano adeer, annagu ma haysano. We don't have, ma haysano. Waay, barnaamijkaa ku soconaya. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaan markaa idiin sheegaya, qofka sharciga yar leh haddii 3 bilood la xidho, sharcigu wuu ka dhacaya. 5 bilood haddii liin lagu siiyo, amiir kulaha. War ma haysta ninkaasna, ma haysta. Warta dadkan afka noo gelinaysaa ma war nin abjaa naga daaya dadkan walwaalana meelahan. Dadkii walwaalaabaad leeyahay hebel ka war. War qof social media soo gala oo sharci weyn haystaa ma jiro. Jaamacadda lifekaan adeer ka baxnay anigu, jaamacadda lifekaan ka baxnay. Nin life ku jira xaguu sharci? Dadka meeshan ku jira ee lifeka soo gala sharci weyn ma haystaan, ma fahan? Xaaladdu waa ku adagtay. Markaa inaga daaya barnaamijka. Waay, marka waxa weeye, marka waxaa idiin sheegayaa, sharciga weyn dee maaha wax magaranaysaay la cuno maaha. Waa iska dee waa 10-ka sanaan haysano oo dee magaranaysaay oo xuquuqdun baa yar kordhaysa. Inay ilowdaan oon idinku idhaahdo sharci weyn baan haystaa baa laga yaabaa. 2 bilood kadib waa laga yaabaa inaan helo. Markaan helo waa soo sheegay. Way, marka waxa weeye, qofku hadduu sharciga yar haysto waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waqtigan wuu ka dhacaya. Taas waa sax.
Taa khatar bay tahay, arrintaas waa khatar. It's high risk weyn, high risk. Waayahay, topican markaa inoo gelaya, waxaan haddaba inoo rabaa inaan ka hadlo ninkaas. Waxaan leenahay markaa sharciga weyn qofka haddaanu haysan, dee Hargeysa tag lama odhan karo mar walba, waa in dee laga hadhaa, ma garat ya? Waayo haddii kale macnaha qofkii wuu ka dhacayaa, ma haddii qofkii wuu ku xaasidaya, ma garat? Muuse Biixina waxaa u yaqaanaa, ma garat? Iminka beri waxaa dhacday wiil Ingiriiska ka yimid oo travel document haystay, jeelkaa la geeyey Madheera. Wuxuu xidhnaa muddo dheer buu xidhnaa ninkaas, muddo dheer buu xidhnaa. Markii dambena sidii buu kaga dhacay sharciga Ingiriiska, markaa kuma soo noqon, sidii buu ku joogaa. Marka mid kalena dirqi baa lagaga badbaadiyey. Ha, marka arrintaasi waa xal, ma garat? Qofku waa okay taas. Waay, balikaadi gabadhaasaan soo qabanaya, bal dadkaan soo qabtay suga, aanu soo qabtay suga, dad badan baa saaranay, aba soo qabsada. May arkaysaa horta? Ii kaadiya. Dagaalada barigaa ka warramaya, lacagtaa la jaranaya, lacagta maxay ha meel lacagta way kaa jaraya maogta? Waayo waddanka haddaad 6 bilood ka maqnaato waa lagaa jaraya, ma garato? Waayahay, soo dhawaada, soo qabta. Wax yar suga, wax yar suga, wax yar suga, waad soo qabanaya. Kan baan yaro gelinaya, suga, suga. Marka waxa weeye horta waxaan ku darayaa horta niyow qodobkaas isaga iyo arrimahaas intaasan kaga baxayaa. Qodobkan dagaal kale oo ka hadlaya, waxaa kaloo jira oo rabaa inaan ka hadlo ninkaas askariga ahaa ee la yidhaha Ilka Case. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Habar Jeclaa oo ma garanaysaayay ka mid ahaan jira askarta. Ninkaasi gabadhiisii waxaa dilay Nuux Taani, inaan waadeeruyaba xabad ku dhuftay. Ilka Casaala soo maha ninka bajaajilaystaha caawan soo daawaday. Naagtiisii waa la dilay. Naagtiisii waxaa dilay Nuux Baasto. Nuux Baasto inaan waadeeru yahay baa dilay, isaguna waa Habar Jeclo. Dee ninka dilayna waa Habar Awal. Nimankii horta foorkay ahaa niw saasaa loogu laynaya meesha, dumarkoodii baa la laynaya. Haddana ma arkaysid qof xaqa ka hadlaya oo le reerkaa iska celiya, lama arkaysid. Waxaan munaafiqnimada ugu wacan reerkan garamaayano waraadhe, reerkan idin laynaya maalin walba ee dumarkiinii laynaya, annagu waxaan eegan kara maynay, ma iska celisaan? Bal gabadhiisi baa la dilay ninka, wallaahi wuu ooye. Clipka ma daawateen? Waxaan soo qaban doonaa qof clipka hayaa ninka Ilka Case oo ooynaya oo le gabadhaydii baa Habar Awal dishay, Nuux Taani baan u haystaa, Nuux Taani baan ugu tegey buu idhi saldhigga meesha la idhaahdo miiska saraakiisha. Waxa weeye waa layga soo xidhay meesha, layma sii dayn, hebel baan u tegey, waa laysoo caayey. Ninkaas wuu ooynaya. Waxaa ugu qoran majaajilayste Ilka Case, waa nin Habar Jeclaa ama forkaya. Marka waxa weeye waar dadkiinnii iyo dumarkiinnii baa la laynaya. Ninkan Muuse Biixi ee suuliga biyaha u dhigaysaan, anagu weligee ma arag qof qof kale u shaqaynaya ama addoonnimo ama magaranaysaay magaranaysa waxaa samaynaya. Waxa weeye dadkiinnii iyo dumarkiinnii baa la laynaya. War heedhaha, dadkan Dhulbahantan dagaal kula jirnaa ma soconaysee, dadkaagii baaba Habar walaynaysaaye, miyaad kuwan wax ka Ilka Casaa dhahaa? Wuu oynaya, waa majaajilist Ilka Cas, wuu oynaya. Soo meed arag gabadhiisii wuxuu ku hayaa Addis Ababa. Wallaahi ninkaas Soomaali waxa u baahan yahay. Gabadhiisii waxa weeye dhakhtar bay taallaa, waxa weeye qalitaan baa loo diray, wax walba waa loo sameeyey, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaana dilay oo dhibaateeyey waa Nuux Taani inaan uuma adeeruye weyn. Horta saasaa laydin laynaya, saasaa waxay u yihiin reerkaasi looma ooyaan. Reerkaa markaasaa ugu kibraya. Anigu weligay ma arag nin gabadhiisii dee dhakhtarinta askariga, qofkii askariga u ahaa in gabadhiisi xabad lagu dhufanayo.
Xabad baa ogaan lagu dhuftay. Ninkii ku dhuftayna oog buu joogaa. Waxaa la yidhi saa looma eegi karo, lalama hadli karo. War waxaana sugaysaan iyo qarankaa ka sheekanaysaan muxuu yihi? Dumarkiinna annagaa u hadlayna adeer, waa u hadli weydeen soo ma? Waa qaranaysaanbe. Wallaahi bilaahi, haddaa waxaan joojin weydaan, gabadha reerkeedaan warays ka qaadi. Wallahi shaqooyin aan laygu aqoon baan bilaabi doonaa. Intaan halkan soo saaran odhan doonaa waa gabadhii Ilka Case uu hebel xabadda ku dhuftay, gifti ha loo diraan Soomaali odhan doonaa haddaa u hadli weydaan. Anigu ma rabo inaan gabadha waco ama dadkeeda dhaa, rabo inaan gabadha waco ama dadkeeda dhaa. Waxaan soo qabsaday. Move, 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 niyo move. Ana dhaafay. Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca. Way ma waan tuuraya, suga. Okay, waad soo qabanaya, suga. Marka dadkaa soo qabanaya, soo qabsada hadda marka. Soo qabsada. Ikaadi neeftekaas ka gaabiya. Waay, soo qabsada. Waay, war ma la maqlaya?
Ah, saaxiib, waa lagu maqlayaa saaxiib Mawlido.
Waay, soo dhawaada Xaylow. Xaaladda bariga ka warramaynaa iyo dagaalada taagan. Maxaa markaa nimankii la laayay, maxaa magaranaysaayey, maxaa ma heshiiskii baa qaadateen iyo baaqii dambe bal laga dabageeya? Wararka haysaan sii daaya xagga bariga, dagaalada bariga ka socda.
Diyo horta dagaalada bariga waa la soconaa inuu ninka Muuse ahaa, Muuse Fircoon, inuu dagaal wado oo
Ninka shaashada garaacayo ma ribood bay ugu jiraan iyo ribood bay ugu jiraan.
Oo rabo inuu dadka Dadka deegaankoodii gacanta ku haysta oo maamusha.
Shaashadu way madoobaatay. Shaashada garaaca.
Saaxiib, su-aasha lagu weydiiyey fahan waxaa lagu ka warran baa lagu yidhi nimankii la leeyahay xaalkooda meeshu maraya, ma garata?
Nimankii Xaylow, inaad su-aasha inaad ka
Intaa bal noo faahfaahin.
Annaga hadalkoodani.
jawaabto. Sax, sida ha.
Haa, annaga hadalkooda. Marka saaxiib, inuu ninka Muuse Fircoon inuu dib deegaanka dadka SSC Khaatumo inuu dib uu weerar ugu soo qaado oo rabo inuu kursi kusii dheereysto, taas ummad Soomaaliyeedna waa ogtahay, qofka caqlilena waa ogyahay, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Odayaashii hadlayo midiyaha ka hadlayo oo lahaa nabad baan u baaqnay iyo waxaas iyo annagu waxaan aaminayno ma ahan, ma garatay?
Aad iyo aad life.
Waxaan u aragnaa
Marka nabadaas ay odayaashu ku baaqeen, adigu dhinaciina saad u aragtaa?
Hadda nabad waxaa lagu yiri horta haddaad nabad ku baaqdo, waxaa lagaa rabaa dee inaad gurigaaga kasoo bilowdo oo adigu lagaa arko, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Nabad afka baarkeeda oo afka baarkeeda ah oo beenihii hoosaasin ah, cidna meel isku cidna meel isdhiga mayso, ma garat? Nin kasta wixiisa hubkiisa waa u diyaar, ma garat?
Waa gartay. Waa gartay.